Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka hore guddida waddada, maadaama aynu ka hadlayno maanta wadda aynu soconno, aynu waddo ka hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa, waxaan aad u salaamayaa guddida waddada oo hawl aad u ballaadhan qabatay. Anigu waa markii labaad aan arko, waqti waxay iigu dambeysay waqti hore oo ahayd waqtigaa bilowga ahayd, laakiin maanta waxaan arkay halkay soo gaadhay. Waxaan aad ugu farxo weeye. Markaa guddida u dhabar adeegtay runtii ee 4-taa sano hawl waxqabadka badan muujisay ee waqtigooda u furay, waqtigu wax qaaliga u ah, waxa nafta ugu qaalisan runtii ee qof uu leeyahay, ee waqtigooda u furay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa kaloo mahadle cid kasta oo gacan ka geysatay, ama maalqabeen ha noqoto ama dawlad ha noqotee, cid kastoo gacan ka geysatayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Shacbiga gobolka Gabiley aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaga waddanu qurba joognahay, kolley taalkay ma buuraa, laakiin ma hadhno oo mar walba waanu la soconnaa, waanu daba soconnaa, waxna waanu ka geysanaa, laakiin kolley taalkayagu ma buura. Iminkana ka hadhi mayno kolleyto oo waanu wadi doonnaa. Laakiin maanta waxaa farxad noo ah maadaama maareeyihii iyo guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii qaranku ay socoto oo ay danaynayso inay waddada Allay Baday dhandhayso, waxna ka qabato. Waxaanu is leenahay 4-taa sane la soo waday afartood nagu gaari mayso, xafladda xaflad ku xigtaana inay noqoto tii xadhigga lagaga jariyey ayaan insha Allah rajaynaa wakhtiga gaaban. Taasina wax inta farxad noo ah. Kulli message-ka maanta halkan ka qaadinaa waa message farxad noo leh oonu gaadhsiin doono qurba joogtiina, yacni sida loo danaynayo waddada Arabsiyo iyo Allay Baday oo ah wadda gobolka Gabiley. Waddadu munaafacaadkeeda kulli cid walba way garanaysaa, laga sheekeyn maayo wax badan, cid kasta ka faa'iidaysan kartaa. Waxa ka faa'iidaysanaya waxaa laga yaaba iminka ilaa shan tuulo inay marto oo ay noloshooda kor u qaado. Waxaa laga yaabaa inay gobolka wax badan kusoo kordhiso. Waxa ka faa'iidaysan kara ama si dhibir u mari kara dad xanuunsanaya oo dhakhtar la geynayo, umul waqti muxuu dhakhtar la geynayo, qof waayeelah oo aan wakhti badan jidka kusii jiri karin. Cid walba kulligu si gaara ayuu uga faysan doontaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa xafladda xafladdeeda inaan isku nimaadno iyadoo dhammaystirtay wakhti kooban haddii.